الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو
حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
الذين كفروا لهم عذاب
شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Axibatii fillaah, waxaa mahadsan marka ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey inaan bishii barakeysneed ee Ramadaan aan Qur'aanulkariim ku aqrino annagoo caafimaad qabna dalkeenna labaad ee Jabuuti. Allihii noo suurtogeliya aan u mahad celihaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa in allaala intii ka qayb qaadatay oo uu u horeeyo safiirkeena qaaliga, Safiir Salaad Cali Jeelle, oo xaqiiqatan diinkan aad iyo aad uu ugu wen yahay inuu kor ahaado, kalimatullaahi hiya alculyaa ay kor ahaato, markastaba ku dadaala, isigana miisaanka xasanaadka Alla u saaro. Sidoo kale dowladdan na soo dhaweysay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyadana waxaan leenahay sad noo soo dhaweyseen waxaa waaye jannada Alla idinkugu soo dhaweeyo, dalkiinana Allah idin barakeeyo, dowladeennana idin Allah noo qaweeyeeyo. Waxaan kaloon intan ka salaamaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabkeena Soomaaliyeed, oon leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal waqafara Allahu lana walakum. Ilahay waxaa waaye acmaashii wanaagsaneed ee aan sameyna Allaha naga aqbalo.
Hadal macaantiisi iyo qiimihiisi qaayiis waxaa jeediyey safiirkayna ayaa jeediyey. Aniguna maadaama aan waxawaaye safiirka ninkii oo macnaha oo gacan yarihiisa hay ahay, amarkiisa inaan qaato ayaan leeyahay. Marka insha Allahu tacala ninkii meeshaan ka warrami lahay aniga miihi, laakiin waa amarkaas safiirkan qaatay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa hadaa tihiin insha Universal TV, waana idin mahadnaqaynaa sad noola shaqayseen insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon maanka salaamayaa insha Allahu mucalimiintii oo anuku mas-uulka aan ka hayno quraada ahaydoo Soomaaliya. Waxaa waaye qof walbo oo macnaha wax ah macalinkiisa qur-aanka soo baray, laakiin murabbi ou leeyahay. Marka aniga Caliya macalina qur-aanka soo baray, macalimiintii isoo tarbiyeysay oo macnaha subacley iga dhigtay oo ugu wen yahay Macalin Cumar Xasan Gaafow, Macalin Cumar Ciise ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa insha Allahu tacaala Macalin Cumarow ayaa maan ka salaamayaa. Waxaan kaloon ka salaamayaa Macalin Axmed Dheere ayaan ka salaamayaa. Waxaan maan ka salaamayaa Macalin Cali Macalin Nuur Awal, dhammaan subacleey oo dhan ayaa maan ka salaamayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan salaamaa culummada sharafta leh oo qaari'ul qur-aanka oo subcaleyda. Waxaan kaloon salaamayaa oo iyagana aada iyo aad noogala qayb galay Universal TV oo bilowgina noo joogay, caawana khatimkii qur-aanka noo soo laabta. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin, runtii waa idinkaga mahad celaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan caawa khatimano maadaama ay habeen arbacaa tahay. Annaga isniinaan bilownay xisaabaadkeenna. Marka dhaqanka aan u leenahayoo Soomaaliya ay wax ku xisaabtato, ku xisaabtanto dadkeeda caadiga ah oo xoolaaleyda iyo beeraaleyda ana ay yaqaaniin, waxaa ka mid a isniin talaada ka 30 maantay noogu ekeeda. Isniinaan bilownay 5 isniinaad 29, talaada 30, caawa arbaca waay. Marka alxamdulilaah soonku waa noo kaamilayay 30 casho, marna 29 ou ku dhashaa, marna 30 ou ku dhashaahe. Tan nasiib wanaag 30 maalmoodaan soomnay. Ilaahayga macbuudahay hanaga aqbalo. Rabbiga weyn oo waaxidana kuwii jannada isku warsada Allaha naga dhigo. Waxaan kaloon rabnaa inaan u duceyno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dalkan.
Walaalaheenna ahoo Jabuuti, iyagana mataqaanaa guud ahaan anagoo muslimiinta u duceeyhayna, haddana leenahay Ilaahayga macbuuday sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqahan ugu geeyo. Marka Qur-aanka marka la khatimaayo waxa waaye muhiimad weyn uu leeyahay. Afar maraan dejinay 110-ka iyo afarta. Marka bilowga hadda waxuu naga dhammaaday 28 uu ku dhammaaday afar mar markaan dejinay. Albakro ilaa birabinaas, albakro ilaa birabinaas, albakro ilaa birabinaas, albakro ilaa birabinaas, afar maraan dejinay. Markii shanaadow noo socdaa. Marka Ramadaankiina saasoo kusoo afjarmay. Haddee waxaan leenahay meel kastoo ummadda muslimiinta ay joogaan ciid wanaagsanaan leenahay, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayga macbuudaya sanadkan sanadkiisa kalena hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo guud ahaan muslimiinta caalamka.
Safaaradda Soomaaliya waddanka Jabuuti ayaa qabatay qur-aan akhris loo qabtay bisha Ramadaan. Safiirka Soomaaliya waddanka Jabuuti Salaad Cali Jeelle ayaa qur-aan akhriskan ama subacan oo ah in qur-aanka la wadaago iyadoo la badan yahay soo qabanqaabiyey, waxaana qur-aan akhriskaasi qabtay culimo ka socota Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waana subac ka socday safaaradda bishii Ramadaan oo dhan. Culimada subacaasi qabatay.